Barnaamijkeenna maanta waad arkayseen sida uu noogu bilaabay macallinkeenna maanta halkaan noo jooga, Doctor Bashiir, sida uu falaqaynta leh uu barnaamijka u daadihin doono iyo sida ay u socon doonto. Asagaa noo furfuray oo barnaamijka siduu u socon doono labada maalin tababarka halkan aan u joogi doono. Waxaan rajaynayaa in tababarka uu noqdo mid miro dhal ah, wax ka soo baxaan 2 maalin oo fursad ah oo ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha joogto Lawyacaddo iyo tan joogta Raaskamboni fursad ee helin inaad hesheen maanta idinka halkaan fadhidaan. Marka waxaan rajaynayaa in fursadahaas sidii ay yihiin loogu faa'iidaysto oo aad dib ugu celisaan sida dadka maamul goboleedyada ka yimi, xildhibaanada caucuska, guddiyada caucuska ka tirsan maanta halkaan fadhiyo, in nabadeynta iyo waxa laga hadlaya amniga. Waan ognahay ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay soo martay iyo maanta meesha la joogo. Waxaa lafdhabar u ahaa dumar baa lafdhabar u ahaa. Haddayse dumar ahayn, dalkan maanta meesha u jooga ma joogeen xaqiiqada. Marka dumarka Soomaaliyeed waa dadka uga adkaysiga badan, waa dadka uga nidaamka badan. Guri walba oo laga soo baxo oo qof ka soo baxo, dee hooyo Soomaaliyeed ka soo bixisay. Marka waxaan rajaynayaa maanta inay fursad kale tahay in amniga iyo xasilinta dalka ay kow ka yihiin. Sidaad ogtihiin, la dagaalanka khawaariijta waa aragteen maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, dee Muqdisho in ay la taagan yihiin maalin walba la dagaalanka khawaariijta, ciidamadana inay la daba taagan yihiin maalin walba, kaakacii iyo maxaa la dhihi jiray iyo cabitaankii cabi lahayeen ay si ay waddanka uga sifeeyaan khawaariijta, soo maaha? Barnaamijkaas waa ogtihiin meeshay ka qaateen, xasilinta intuu leegi waa aragteen. Ma raba inaan hadalka ku dheeraado. Waxaan rajaynayaa marka xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal iyo dhammaan maamul goboleedyada tiimka ka socdo, bahda ka socdo ee gobolka Banaadir, dhammaan waxaan rajaynayaa haddii marka aad isku beersataan cilmi isweedaarsigan maanta halkan ka dhexeeyo inuu kasoo bixi doono wax nuxur leh oo dalkaana lagu hago. Waxaan rajaynayaa marka in labada maalin aad ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.